Aroor kasta carruurtaadi la joogta, carruurtoodii waxay leeyihiin aabbuu noo imanaya, la soo daynaya, lama soo daynaya haddana ka waran.
Cabdiraxmaan Indhacadiyo Sheekh Cabdiraxmaan Diyo waxaa la xidhay 2005-tii, ayaa uu yidhi Sheekh Xasan Aadan Badar oo ka mid ah culimada da'da yar ee gobolka Awdal. Waxayna jeelka Hargeysa ku xidhan yihiin muddo gaadhaysa 16 sano. Marka loo tiriyo habeen iyo maalin waxay dhan tahay 32 sano, wayna muddo dhaaftay xilligii xukunkooga, waana loo biiriyey halka dhanka kale la sii daayey culimadii kale ee la xidhnaa oo iyagoo hayb kale ka soo jeeday. Waa sida uu hadalka u dhigay. Khudbadiisii Jimcaha ayaa uu kaga hadlay masaajidka Cismaan binu Cafaan ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu baaq u diray cid kasta oo uu khuseeyo xadhigoodu inay sii daayaan culimadaasi, maadaama la sii daayay culimadii la xidhnaa oo iyagoo qaarkood ay la soo hadleen Sheekh Xasan Aadan Badar. Waa sida uu sheegay, iyagoona u soo sheegay in la sii daayey, balse culimada gobolka Awdal ee Hargeysa weli ku xidhan yihiin. Waxay khudbaddu u dhignayd sidan.
Waxaan khudbaddan maanta u qabtay innaga walaalayaal xaggeenna oo ta ugu muhiimsan ah, innaga Hargeysa waxaa ku xidhan laba sheekh oo ka mid a reer Boorama ayaa ku xidhan. Waxay xidhan yihiin laga soo bilaabo 2005-tii ilaa maalinkaa maanta joognay xidhan yihiin. Labadaa sheekh anu mid baan garanaya oo macallinkeennii halkan noogu dhigay, haada waa kan meeshaa noogu dhigaya ayuha alikhwa, oo macallinkaa uu noogu ahaa. Waxaa la soo xiray 2005-tii. Waxaa berigaa lagu eedeeyey eedo layska eedeeyey ayaa lagu eedeeyey. Waxyaabahan dee laysku eedeeyo iminka argagixisuu ahaa, magaca yar baa qofka la iskaga bixinaya si yar oo aayara, oo wax gaaladana ka daran baa laga dhigaa argagixisada. Hadda argagixiso wax la yidhaha sharcigeenna kumaba jirtaba in qofka muslimka argagixiso layskaga eedeeyo, diinteenna meel kagama qorna. Argagixiso ayaa lagu qoray berigaas. Waxaa lagu xukumay berigaa walaalayaal 10 sano xadhiga. 10kii way dhammaysteen. Waxay lahaayeen waad soo baxaysiin. 10kii markay dhammaysteen oo ay isleeyihiin waad soo baxaysaan, waa 10 sano dhan ayaa cid halkaa uga soo baxaysay oo haddana way u dhacaysay iyagoo labada gidaar u dhex jooga. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasay 10kii markay u dhammaadeen waa loo biiriyey, haddana waxaa yidhi 10 kalaa layniigu daraa lagu yidhi. Bal u fiirsada daalimiintu waxay samaynayaan. Weliba kuwii doortayna waa daalimiin iyagna. Kuwa kuwaa doortay halkaa xilka keenay, ulaa'ika hum daalimuuna xaqan, iyagana la mid weeyaan, way la leeyihiin dembiga intaa le. 10 kana loogu dara haddana. 10 kale wuxuu soo dhammaaday Ramadaantii dhaweyda imika ayuu soo dhammaaday. Markaas haddana lama soo sii deynay imika, oo waxaa la yidhi weli waa xagjir raggii oo lama sii deynaya la yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasa dadka qaarkood waxay ku leeyihiin mee arrimaha lagama hadlo ayay ku leeyihiin, arrimaha oo kale in laga hadlo maaha. Wallaahi waa in laga hadlo, weliba innagu inaad ka hadashaan wey. Maanta waa anigaa hortiina ka sheegaya, ninka ka aamusa walaalkii muslimuu ka aamusay, isagana way ku dhici doontaa biidni illaahi tacaala. Raggaasi walaalayaal waxay xidhan yihiin muddo ku dhow 16 sano ayay xidhan yihiin. Waa kan la sii daayey wariyaha Cabdimaalik Coldoon la yidhaahdo ee dadkiisi u hadleen ee ha la sii daayo firiida soo haye firi Cabdimaalik, Cabdimaalik ha la sii daayo, waa kaa laga sii daayey. Kaa Jabuutina waa ka loo sara kacay ee dadkii wada leeyihiin sii daaya Fu'aad, sii daa Fu'aad, sii daa wada leeyihiin. Annaguna waxaan leenahay labadaa nin magacantooda Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan bale ha la sii daayay iyagana. Anu saasaan lahay, iniguna saad leeyihin inigaa og. Anu waxaan halka ka leeyahay khudbadda hortiina Cabdiraxmaan Diyo ninka la idhaahdo iyo Cabdiraxmaan Dhacadda ha la sii daayo. Maxaa yeele waa dulmi ayay ku xidhan yihiin macallimiintaasi. Wallaahi waxay ku xidhan yihiin waa dulmi ayuha alikhwa, in laga aamusana maaha. Seed u aamusidee akhi fillaah, qofka muslimka walaalka ay ku dulman meesha. Carruurtoodii maalintaa dhalatay maanta waa 16 jir, waa kuwii maalintaa iyagoo dhashay ay ka tegeen. Waxay ku xidhan yihiinna dee waa maxay? Xataa dembi haddii lagu soo eedeeyey wuu dhammaaday xilligii dembigaasi, oo xeerashoodan ay qorteen qofka markay dembi ku xukumaan dee xilli buu leeyahay, xilligiina uu dhammaaday. War ha ka aamusina nimaya horay. Wax cajiiba arrinta cajiibka dhegaysta, waa arrin muhiima jiddan. Waxa cajiiba raggan waxaa la xidhnaa rag kale oo qabiilooyinka dadka xaggaa degana, isku xillina way ahaayeen. Wallaahi waa la sii daayey. Waxaa loo sii daayey reer hebelnimaa loo sii daayey. Ogaada, haddaynu ka aamusnayn Ilaahay baa inagu caqaabi doonaa subxaana wa tacaala. Waa la sii wada daayey. Waxaa kaloon maqlay raggaasi way xanuunsanayaan jeelka dhexdiisa, oo waxay ii sheegeen qaraabada qaar ka mid ihi in Cabdiraxmaan oo kale uu xanuunsanaya oo la yidhi dhakhtar degdeg ah loo diro oo warqad loo qoray. Karonaa dhacay weerkaadu bay ku yidhaaheen. Karona Allah ku rido nimanka noocaa u dhaqmaaya ayuha alikhwa. Arrintaa ka aamusinaya oo aniga fadhiyada taga suuqa iyo maqaaxyaha kaga hadla, maqaaxi walba Facebooka geliya, meel kasta geliya ayuha alikhwa. Wariye kasta ha ka hadlo arrinta noocaaya. Firey Cabdiraxmaanis, Cabdiraxmaanadaa la sii daayo. Intaan ku celceli, ajrina waad ka helaysaa weliba insha Allah. Cabdiraxmaan Indha Cadde mid la idhaa, midna Cabdiraxmaan Diyaar, weliba qabiilooyinkoogina u hadlaan. Anigu halkan qabyaalada ugama hadlayo, waxaan uga hadlayaa inanii min almuslimiin, qof muslimu baan hadlaya bas, iyo inuu macallin yahaan jiray mid ka mid ihi macallimiinta la dhigi jirin ha hadlaan.
Hadday shujaaciyin yihiin, ay walaalihii ruma yihiin, iyagana u hadlaan. Weliba beledkuna ka hadlo. Sheekhulbeledku wuxuu ii sheegay, Sheekh Xasan Dahayool mar weydiiyey, wuxuu yidhi: Siiraanyaan u tagna, waan weydiinay, waxaan ku nihi: raggan maxaad u haysataa? Waa kan raggii kaleba lasii wada daayey. Wuxuu igu yidhi Siiraanyahaasi waa kii hore dhacay. Wuxuu yidhi: ayuha alikhwa, waxaa haysta Ingiliishka haysta nagu yidhi, wuli Ingiliishka haysta oo Ingiliishku halkana ilaa uu ka talayaaba. Wuxuu yidhi wuli kuwaasa haysto, ilaa ay sii daayo dhaan sii daynayno. Oo muxuu Ingiliishku kuwa kale la sii daayo haysan waayo? Ma kuweennu buu haysanayaa? Innagu ma wax gaaran ka gallay? May, waa been iyo soo celcelin. Odayaashu way tagaan baa mar walba waxaa lagu yidhahdaa wuu dhow yahay arrintu, waa dhowdahe, bal iska her noqdo, iska imanaysaa mar kale. Ciyaar baa laga dhigtay odayaashii. Weliba sheekh ka mid ah ii sheegay anigu igu waa nala soo daaya annaga ee maadan lahayn odayaal nii hadlay inagu. Saasuu igu yidhi, qabyaalad buu igu kiciyey. Iguma kicinayn qabyaaladdu berigii, aad buu igu kiciyey. Wuxuu yidhi qabiilun xataa u hadla, haddaad diinu hadli kari weydaan, si qabyaaladun u hadla buu igu yidhi, oo reerkayaga weeyaan noo soo daaya, waa reerkayaga, waa reer Boorame, noo soo daaya, saa dhaha buu dee, saa dhaha hadaad odhan karaysaan wax. Ogaadana maalintaa laynii qorun baad dhimanaysaan, kama horraynayno walaalayaal, kamana dambaynayno. Xataa ka hadlaan sheekhulbeledku halkaa uu ku noqnoqdaa, ka hadla isaguna, sheekhaasi ka hadlo. Maxaa yeele xataa waxaa laga yaabaa hadduu yidhahdo war hadday qaldameen ii soo daayeen, inay soo raaciyaan, ay soo daayaan. Sheekh Daheeyaa ka hadlo, yaan laga aamusin. Innagana waxaan iga rajaynayaa inaad sii sheegtaan un biidni Illahi tacaala oonaad ka aamusin.
Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.